Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu door karoon idin haya TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigu ah Sharmaake Maxamuud Xuseen. Warka xarunta TV-ga Muqdisho uu ku leeyahay ayuu idinkaga imaanayaa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in gaari waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan uu ku dhuumaaleysanayo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb gala aas loo sameeyey taliyihii difaaca cirka ee ciidanka Somaliland. Dibadbax looga soo horjeeda maamulka magaalada Beledweyn oo ay dhigeen naafada ku nool gobolka Hiiraan ayaa ka dhacay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyn. Sanad guuro lagu xusayay asaaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu kala qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Akhbaaraadka dibadda idin haya TV-gana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka ayaa 12 qofood oo dad shacab ah ku dilay gudaha wadanka Siiriya. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Haatanna u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.